Waxaan arkay Ilaahay idima tuso, laakiin Xasan Ugaasow, weliba gabadha ayaan baan la hadlaya. Ayaanay may maqlaysaa? Bilaayo bilaa dhiig inaw inaadeer naagaha yagii bilaa dhiig, bilaa dad, bilaa hadda bil Ilaahay baan kugu dhaariyay. Waa maruu gabadh kale la tunto, waa maruu WhatsApp ka siigeeyo, waa maruu Telegram tago, waa maruu isqaawiyo. Marka ula soo fadhiistaa Dhulbaantaan qabaa, gabadh Dhulbaantaa baan qabaa. Xasan Ugaasa, Xasan Ugaasow, haddaad tol tihiin oo aad laandheerayaal tihiin, gabadhaas soo furto, ninka ka soo fura gabadha. Saddexda carruurtaa waa korinaynaa, Maraykan bay joogaan, saddexda carruurtaa waa kori karnaa, laakiin habeen kasta ceeb ma qaadi karna. Xasan Ugaasow, Xasan Ugaasow, waad dhimateen, meel aad ku fiyootaan ma jiraan. Garawaad joogtaan, daray baa waxaa u taqaanaa. Eeg idinka, maxaa laangaabyada idiin baahdiraan? Xasan Ugaasow, ar waa soomana, wallahi ma rabo inaan dambaa, wallahi ma rabo, wallahi ma rabo inaan dambaa, wallahi ma dambaa, wallahi ma dambaa, ma rabo. Laakiin Xasan Ugaasow, mid baa idiin sheegaya: gabadhan yar soo fura, ka soo fura qofkan WhatsAppka ka siigeenaya, ka soo fura. Wallahi waa iga tolo, weligay ma arag nin weyn oo fanaana oo haddana WhatsApp ku siigeynaya. Ayaan tan la sheegayo leeyahay Nimcaan Hilaac baa qaba, inay nooshahay inu macalin ma ogi inay nooshahay. Gabadhan may falan tahay, ma sidii Farxiyo Fiskaa la falay? Ma garan karo, anugu ma garan karo. Ramadaantana Ilaahay dembiyadeeda dhaaf, Ilaahow dembiyadeeda dhaaf, Ilaahow dembiyadeeda dhaaf. Alle maxaa video qarxisa daawada? Ilaahayow dembigeyga dhaaf. Ilaahow maxaa video qarxisa daawada? Ilaahayow Ramadaanta Soomaalidaas waxay rabaa inay isqarxiyaan. Ilaahow Soomaalidu dharka iska dhigayaan. Ilaahow gabadhii Xasan Ugaas ee Nimcaan Hilaac qabay waa daawanaysaa. Ilaahayow gabadhaa dhiig u yeel. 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 Waa bilaa dhiig oo waa bilaa damiir oo waa nacas oo weligay maarag. Waa dhig no naagaha Dhulbaanta sheekalkaal weye. Baasaboorkii bay u qaatay, Maraykan bay geysay, siduu doonuu ka dhig. Alla niyo meeshaan ka jabnay. Markaan dhoo gabdhaha Isaaq noogu bedela gabdhaha Dhulbaan, dad baa been mooday. Nimcaan Hilaac oo fanaana 2026-ka WhatsApp ka siigeynay. Ilaahay baa idigu dhaariy, xaggee joognaa? Xaggee joognaa? Nimcaan Hilaac baa 2026-ka siigeynaya. Fiidiyodaan arkay, Ilaahay ka dambe dhaafay, xalay baan arkay anu saa maanta waa maaray. Fiidiyoodaan arkay, haddaad arki lahaydeen waad nixi lahaydeen. Laakiin waxaan la yaaba, Xasan Ugaasow, gabadha soo fura, gabadha ninka ka soo fura. Wallahi way ka tiro gabadhaasi. Waa gabadhaas inay nooshahay, inay dhimatay, inay wax tahay, wallahi ma garan karo. Xasan Ugaaskan waaba laangaab Dhulbaantana xagga dambe kaga yaala. Hadday laandheero noqon lahaayeen oo Maxamuud Garaad ama Faarax Garaad ay noqon lahaayeen, Xasan Ugaas gabadha ninka way ka soo furi lahaayeen. Ugaadhiyaan ama Jaacisiyaad ama Baarsabe gabadha nin laangaabkaas Samaroon way ka soo furi lahaayeen, laakiin hadda kama furi karaan. Xasan Ugaas waxay ku faraxsan yihiin Nimcaan Hilaac baa gabadh naga qaba, nin caanaa gabadh naga qaba, wararka ku faraxsan. Ilaahay baa idigu dhaariya daawada. Marka middaa idin sheeg waxa weeye, middaa idi hanaay soo dhow, hanaay ceebaan arkay ma arag. Hanaay adduunku waa rigmaday, intaa ka badana si hadlo ma rabo. Xasan Ugaasow, mid baan idiin sheegayaa: ninkan Nimcaan Hilaac baasaboor waxaad iskugu dartan, Maraykan baad geysay, dhaqaalaad gelisay. Ma Xasan Ugaaskan gaajaysan ee booc camal degaan ma lacagta la geliyo Nimcaan la geliyey? Ka soo fura. Ha, Xasan Ugaasow, qaata talada, ka soo fura gabadha. War Xasan Ugaas hadday Jaamac Siyaad orana soo qabsayso, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyaan iyo Baarasabe hadday gabadhaas soo hooyadaadii midido dabaajire. Midda jirta waxaa weeye, ani horta fiidiyowadaan arkay, Ilaahay iga dambi dhaaf. Niyow Ramadaan run wallahi waa run. Gabadha kaas Xasan Ugaas waxay ku faraxsan yihiin Nimcaan Hilaac baa gabadh naga qaba. Muxuu idiga qabaa Nimcaan Hilaac? Seedigiin WhatsApp buu ka siigeynaya. Xasan Ugaasow, Nimcaan Hilaac seedigiin WhatsApp buu ka siigeynaya, idinkuna waad ku faraxsantihiin. Gabadh buu qabaa. Markaad laangaab tahay, bilaa taariikh tahay, Dhulbaanta xagga dambe kaga taallo.
Waad ku faanaysaa nin caana. Hadda haddaan Xasankaas maanta gabadh ka guursado, way igu faanayaan. Garaadka Sool dhiiqaystii weynaabaa gabadh naga guursaday. Garaadka Sool dhiiqayst waa ku faraxsan yihin. Laangaabku hadduu arko qof caana inuu gabadh kaa guursado, waa ku faraxsantihi. Marka Xasan Ugaasow, ugaasayaal, anuu idinima necbi, waa idin jeclahay. Waxaa idiin sheegayaa inaad naagaan maxay
Nista nista manilasta.
Faiza Janno. Waa kaa
Kuuray.
Iga taga, iga taga, iga taga, iga taga. Marka midaan idiin sheegay waxa weeye, midaan idiin sheegay waxa weeye, Faiso dadka Faiso waa ku salaama.
Horta waalidii ma dhaafin miyaa ilaa hadda? Meeqa sanadaa kala maqannahay, ilaa hadda waalidii ma dhaafin.
Annaga waalideeda annaga kuma jeclina, beri baan ku jeclay, kuma jeclay waalideeda. Waxa kale wax nagala hada waalideedana maxaa kaa galay?
Haye, ma isnacne, haye.
Dee maya, waxaan kugu nacay maalin dhoweyd baad waxaa loogu yidhi gabadhi waa la aroos, anna naagaha la aroosa block baa saaraa.
Yaa i aroose?
Xafladan iyo waxaanaad qabsanaysa maxay ahayd?
Waa dhalashadeydii.
Xafladaad qabsanaysa.
Yaa ku ceshto garaada, ku ceshto, waa dhalashadeydii.
Oo imse jir baad noqotaa?
26.
Alla, maxaa rag la khalday? Ma sidaa labaatan runta sheeg.
21 sano jira awriyaa.
Ya.
21 sano.
Faa'isoy, Ilaahay ka boqo, malaati koobaad.
Haa wallah.
Way garaad, way kaan weyntaa iyo ku qaldin. War Baarisow, kaalay bal soo dhow, dhegeyso Faa'isoy.
Saaxiibkay hadda way maa taajir holacaa la dhahaa.
Ma saaxiib baad leedahay?
Maya.
Hadda aniga habar iyo 90 jirka aniga waxaa idin hor saaxiibkaada. Ey, ey, Faiso, Faiso, dhegeyso. Aya Faiso, waa soomanahay. Dhegeyso Faiso, hayda baajin Faiso, dhegeyso.
Ma sooman tahay?
Dhegeyso Faiso.
Ma sooman tahay?
Dhegeyso Faiso. Waa soomanahay, dhegeyso Faiso.
Horta ma sooman tahay?
Soonta waxay iga intaa yar waxa ku intaa afradan ka sugaya, waxaa iga dhiman saacad baa iga dhiman, saacaddaasaan sugaya, dhegeyso.
Xagee joogtaa oo hal saac dhanka dhimantay afur? Koola soo kan dhibkiisa waan jeclahay. Cad iska caytan badnaa. U sheeg bal xaguu ii wadaa.
May maqlaysaa?
Waa lagu soo wucooyaa. Hee.
Haa, jacayladayda soo wacanaye, aniga iga masayri marka la soo wacanaye, waxba kaama gelin cidday soo wacanayse. Su-aal baan ku weydiinaya.
Hee.
Faa'iisoy, maalin dhoweyd aniga waxa lagu Faa'iiso way aroostay, mid giftara oo u ciyaari jiray baa aroostay. Xaflada inaad dhigatana waan arkay anigu, laygtay loofka kulama dhaafo markaan ku arko gabadh yaroo qalbiga u dhisaatay, maadaama qof weyn iska 40 30 jir madaxa la gashay, inaan qalbiga kugu dhiso waa muhiim. Gabadh yar walaashaya aan beriga hore waa ku jeclaa, waa run, been ma sheegi karo, berigaa waa ku jeclaa, laakiin hadda kuma jecli, sorry, hadda kuma jecli, sorry, okay.
Haye.
Hadda sababtoo ah abaayo dee anna wiil yara 16 jir aan weli ma qaan gaadhin. Hadda dowladdu way ku xidhaysaa hadda, wallahi hadda ku arko ku xidhaysaa Facebook kuma sheegin. Hatta haddii laygu ka arko waa lagu xidhaya.
Ee, maxaa ani xitaa 15 sano jira, hal sano adiga weyn.
Naa ma jirti 15, 32 jirtaa. Dadku way isoo qorayaan Faise, aniga layma khaldee, dhegayso.
Hee.
Weligii ma arag gabadh reer xaafadaha ka soo jeedo foolixin ma arag marka Ilaahay laga boqo.
Sax.
Laakiin Faa'iiso iyo hadda wax ma haysaa qalbi. Isku soo noqonaa, isku soo noqonaa labadii.
Allah, astaqfirullah, oo goormee isla soconi?
Na awalba 90 jir baa anigu kuma rabee, dhegayso, kulama socon habar yahay 90 jirka. Aniga sawir ha ila gelina, sawir inaad iga gashaad igu timi habar yahay. Aniga awalba kuma jeclaaday, jeclaan. Dhegayso, dhegayso.
War Banaanka laga maqlaaya inaa qosla rabiye.
Oo ma dabaddaad joogtaa?
Codka banaanku aadaa noo intaa la fadhiyaa.